سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلكم أقصد عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waa darsigii 56aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimkaa. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 282aad, kana mid ah Suuratu Albaqara. Darsigeennani waxa uu ka mid yahay darsigii hore, waxaanan ka bilaabaynaa dhammaystirka aayaddii hore ee darsigeennii hore uu ku joogsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idhi inaad wax kala qorataan markii aad dayn amba amaah isa siinaysaan ayaa cadaaladnimo Ilaah agtiisa u dhow, maragga fulistiisana sidaabaa u toosnaan badan. Inaydan ka shakiin wixii aad kala qaadateen wuxuu ahaana sidaabaa u dhow. Rabbi wuxuu leeyahy ilaa an takuuna, inay tahay mooye, tijaaratan, baayac mushtari, tijaaradaasoo xaadiratan, goobjoogo meesha lagu hayo, taayoo tudiiruunaha aad la kala wareegaysaan baynakum dhexdiinna, falaysa ma ahaan calaykum korkiinna junaaxun dembi anlaa taktubuuha inaydaan dhigin oydaan qorin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ashhiduu, marageliya, idaa markii tabaayactum aad wax kala iibsanaysaan, makhraati u sameeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaalan ku tilmaamayaa haddii aanay dayn ahayn ee iibkan wax la kala iibsanayaa uu yahay yaddan biyad hoo hadduu yahay oo la kala qaadanayo, inaydun qortaan waxba baahi uma qabtaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin wixii aad kala iibsateen, sidii aad u kala iibsateen iyo wixii uu ahaa marag u yeela buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa ninkanna wixii uu qaatay wuu qaatay, ninkanna wixii uu lagaga iibsaday wixiisii wuu qaatay, laakiin waxaa loo baahanyey wixii inaad kala iibsateenuun marag u yeela. Ilaa an takuuna inay tahay tijaaratan, baayac mushtari, wax la kala iibsanayo, xaadiratan oo goobjoogoo meesha taal, oo tudiiruunaha aad la kala wareegaysaan baynakum dhexdiinna, falaysa ma ahaan calaykum korkiinna junaaxun dembi anlaa taktubuuha inaydaan qorin. Laakiin haddaydaan qorayn sidii daynta marag u yeela. Wa ashhiduu, markhaatigeliya, idaa markii tabaayactum aad wax kala iibsanaysaan, iibka aad wax kala iibsanaysaan markhaati u dhiga buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun mid wax qoray, walaa shahiidun iyo mid markhaati toona yaan la dhibin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. In hadhow dadkii maragga ka dhigtay ay dhibaateeyaan ninkii markhaatiga ahaa oo wixii uu ogaa waxaan ahayn marag fur laydhaa mid bannaan ma aha. Ninkii wax qorayeyna waxaanaad qortay sidan muu ahayne sidan dhe in la yidhaahdo ma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee walaa yudaara, lama dhibo, yaan la dhibin, kaatibun mid wax dhiga, walaa shahiidun iyo mid maraga toona. Wa in tafcaluu, haddaad sidaa iyo samaysaan, fa innahu arrinkaasi Fusuuqun bikum, diinka bax weeye buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay daacadiisii ood ka baxdeen weeye. Wattaquu Allaha, Ilaah ka baqa. Wa yucallimukum Allah, Ilaahayna wuxuu idin bari, aqoon buu idin siin, cilmi buu idin siin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idin siin doonaa cilmiga naafica ah ee lagu hantiyo, lagu gaadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala daartiisa aakhiro. Cilmigu waa laba nooc. Nooc waa kasbi, waa wax qofku uu shaqaystuu barto, qalin uu u qaato. Midna waa wahbiyun, mid Ilaahay uu bixiyo. Kan koowaad waxaa lagu helaa dadaal iyo dhigaal iyo soo jeed iyo akhrin. Amaa kan labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu ku siiyaa taqwada iyo camal saalix. Haddaad Alla kacabsiga badisid, camal wanaagsanna aad la timaadid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax ku bari doona. Wa aataynaahu min ladunna cilma, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, agtayda ayaan ka siinay cilmi naafica. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaaba kugu arsaaqi oo ku siin doona cilmigaa qiimiga badan. Aayaadkan haddaynu aayaddan isu taagno, waxyaalihii ku soo arooray waxaa ka mid ahaa haweenaydii inay haweenaydii qura ahayd ay markaasi maragga aanay gelayn, laakiin laba haweeni inay noqonayaan halkii ninka. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu u yimid dumarkii buu la hadlay, masaajidka xagga dumarku u wareegay. Wuxuu idhi: haweenow, sadaqaysta, istikfaartiiyo dembi dhaafkana badsada. Waxaan idin arkay idinkii ehlu naarka ugu badan. Waxaa rasuulka Ilaahayow, maxaa noogu wacan inaannu ehlu naarka ugu badanno? Waxa uu yidhi nebigu, waxaad badsataan nacdasha aad isnacdalaysaan, waad badsataan. Ninku wanaaggii uu idiin galayna waad dafirtaan. Oo hadduu sannadkoo dhan ku wanaajinayey oo maalin ay si ka noqoto, waxaad tidhaahdaan weligaaba khayr iyo ijaaba toona maad lahayn, wanaagna kaama arag. Nebigu xadiiskaa ku daray, maan arag buu idhi kuwa naaqisaatu caqli wadiin ah oo ka xoog badan mid raganimo iyo caqli leh idinka, saad ragga uga adkaataan oo kalena ma arag buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haween baa tihi, yaa rasuul Allah, waa maxay nuqsaanta caqligayga ku jirtaa? Ilaahay makhraatigiina wuxuu ka dhigay buu nebigu yidhi laba haweena. Nuqsaanka diinkiinuna midkiin ayaamo dhan ayay salaada iyo soomka ka tagtaa markay caadada gasho iyadoo ninku uu tukanayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa maadaama isagu khalqigiisan abuurtay, qof walba halkii uu ku habboonaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qeexayaa. Mana aha in qofka xuquuqdiisii wax laga lumiyey, maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuurtay, mid walbana dhinacu wax ugu biiriyey. Xaggu haweeneyda ka raru miisaan uga yeelay isagaa cid walba ka og. Xagga haweeneyda lagaga fiican yahay, lagaga faradhuuban yahayna isagaa og. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka sidaa ina amraya, Qur'aankiisa inagu amraya inaan inoo sheegayna. Tan kale, makhraatigu waa arrin qiimiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay ninkii maragga ahaa yaan la dhibaatayn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay, wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin socoto, safar baa tihiin socoto, walam tajiduu maydaan helin kaatiban axad wax idiin kala qora ayaad weydeen, fa rihaanun, fa calaykum waxaa korkiina inaad kala qaadataan rihaanun rahmad maqbuudatun la qabtay. Waxa weeyaan rahmad isa siiya, wax isku dhiiba. Intaad waxayga isiinayso waxan baanu haysan dhe, shay u dhiib, rahnad isku dhiiba oo wax u rahma wixii aad qaadateen, kaasaa noqon doona marag. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin socoto oo walam tajiduu aydaan helin kaatiban mid wax idiin kala qora, fa rihaanun rahmad maqbuudatun la qabdooday isticmaala oo rahmad isa siiya. Fain aamina hadduuse aamino bacdukum qaarkiin bacdan barhka kale, falyu'addi ha gudo alladii kii tumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisii ha gudo oo walaalkiisii aaminay ha siiyo. Walyattaqi illaah, Ilaahna ha ka baqo rabbahu rabbigii. Walaa taktumuu, waar ha qarinina markhaatiyaal ashahaadata maraggii iyo markhaatigii ha qarinina. Waman axadka yaktumhaa qariya fa innahu kaasi aasimun mid uu dembaabay weeye qalbuhu qalbigiisu.
Wallaahu Allah bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan caliimun, alla og oo la socda weeye. Ilaahay subxaana wa tacala halkanna wuxuu ina farayaa qofkii markhaatiga ahaa inuuna maraggii qarin ee sidii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ogeysiiyey inuu maraggii u furo. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof gafay oo dembaabay. Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Haddiise la is aamino, ammaanadii ma xuma. Qofkii la aaminay qofkii kale ammaanadii ha u gudo, Ilahina subxaana wa tacaala ha kaga boqo. Nabigeennu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxaa axaadiistiisa ka mid ah inuu inooga warramay in ummaddii innaga inaga horrayso Bani Israa'iiliya, ninkaasi nin buu ka qaatay deyn buu ka qaatay. Waxa uu ka qaatay 1000 diinaar ayuu ka qaatay lacag ah. Markuu ka qaatay ayaa wuxuu idhi markhaataan doonaya. Wuxuu idhi kafaa billaahi shahiida, Ilaahay ayaa marag inagu kaafiya. Markaasaa wuxuu idhi marag ma haya buuhi, Ilaahay baa marag inagu kaafiya, Ilaahay igu aamin. Wuxuu idhi haye, kafiilii keen haddaba. Wuxuu idhi wakafaa billaahi wakiila, Ilaahay baa kafiilna inagu kaafiya. Wuxuu idhi ninkaagan Allaan kugu aaminay qaada buu idhi. Ninkii dayntii buu qaaday, Ilaahay buu marag ka dhigtay, Ilaahay buu kafiil ka dhigtay, laakiin siduu baac mushtarigu u rogrogayey ayuu badda dhinaca kale uga tallaabay, dooni buu raacay. Wakhtigii baa gaadhay, dayntii inuu iska bixiyuu doonay, laakiin ciduu dayntii u soo dhiibo ayuu waayey. Wuu wareegay, markabna waa waayey. Baddii buu yimid, intuu loox soo qaaday ou dhexdiisii dilaaciyey ou lacagtii ku riday, warqadna uu qorin wakaa dayntaadii iga qabo, ayuu badda ku turi. Ilaahayow, adaana marag ii ahaa, adaana kafiil iga ahaa, Ilaah waad kartaa ee gaadhsiiye. Waa iimaankiisa iyo ikhlaaskiisa. Looxii wuxuu soo socdo dhinacii kaluu yimid badda. Kii daynta lahaa isagii oo ninkiila wakhtigii wuu gaadhay ee bal inuu markab iyo wax jiraan meelahan ka bidhaamayo eeg eeg ayuu soo baxay. Wuu ku daalay, iska hoyanayey. Hoyashadii uu hoyanayey buu arkay looxii oo dhinaca kale iska sabaynaya. Wuxuu is yidhi bal kan uun xaabanimo u sii qaado. Gurigii baa loo qaaday xaabanimo, waa la jeexjeexay, adduunyadii baa ka soo dhacday. Warqaddii buu akhriyey, waaba dayntiisii. Wuu yaabay Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa. Kii kalaa yimid, arrintii dayn bixin may ahayn, waa inuu deyntii iska bixiyo, laakiin Ilahay xaggiisa inuu ka badbaaduu doonayey oo Rabbi uu u sheego inuu isagu maraggii uu ka dhigtay inuuna isagu markaasi ku gaboodfalin ee wax awooddiisa ka baxsanay ay heshay. Deyntii buu u keenay, wuxuu waa kan adduunkaagii hoo. Wuxuu bal iska haysatanoo wax ma soo dirtay buu idhi. Haa buu idhi. Markaasuu haddaba deyntii aad soo dirtay eed soo dhiibtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa guday, waanay timid, waxbana laguguma leh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa awooda, mu'minkuna Ilahay inuu ku kalsoonaado weeye. Tan kalena waxaan meesha ka wadnaa, haddii lays aamino waa lays aamini karaa, wax dhiba oy leedahay ma jiro. Ilahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, suuraddii waxay ku gebagabaysatay aayaadkan la yaabka badan. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy lilaahi, Ilaah waxa u sugnaaday maakii isagaa iskale fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugane uun eebba'a, wamaa kii uun eebba'ana isaga iskale khalqi ah ee fil ardi dhulka ku dhex sugan. Cir iyo dhulba waxaa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa leh. Wa in tubduu, haddaad muujisataan maakii fii anfusikum nafihiinna ku jira dadow, aw tukhfuuhu amaba aad qarsataan, yuxaasibkum wuu idinkala xisaabtami bihi isagaba Allaahu Allah. Waxa laabtiinna ku jira amba qariya amba bannaanka soo dhiga, yuxaasibkum bihillaah, Ilaahay wuu idinkala xisaabtami oo wax buu idinka weydiin. Waa niyada wixii lagu gunto. Wixii niyada soo maraa waa laba: waxna waa wax qofku uu casiimo iyo goyn uu ku daro, waxna waa wax markaasi aanu qofku iskaga soo dhacdhacayo oonu qiimo siinayn. Inama alacmaalu binniyaat, niyadaa wax lagu guntaa. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaanaad guntaysaan eed laabta ku haysaan Ilahay wuu idinkala xisaabtami. Laakiin waxaa nicmo ah in saxaabadii Ilahay subxana wa tacala arrintan uu inoo fudeydiyey, oo saxaabadii markay ayaddani soo degtay way ku cuslaatay, nebigay u yimaadeen, way jilba joogsadeen, waxaan rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wuxuu camalna duldhigay waxaanu karayno. Salaad buu nagu waajibiyey, soom buu nagu waajibiyey, jihaad buu nagu waajibiyey, sadaquu nagu waajibiyey, waan awoodnaa. Laakiin waxaa soo degtay Aayad tilmaamaysa waxaanaan awoodi karayn. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dee wuxuu leeyihi markaas Ilahay wixii laabtana wuu noo qabanaya, ma awoodeyno. Nebigu wuxu, ma waxaad doonaysaan inaan idin idhaahdo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu odhan? Inaad tidhaahdaan baad rabtaan sidii ehlu kitaab ay yidhaahdeen: "Samicnaa, Ilaahu waan ku maqalay, wa casaynaa, waan ku diidnay." Waa dhaha "Samicnaa wa adacnaa." Markaasay wada yidhaahdeen "Samicnaa wa atacnaa." Ilaahay subxaana wa tacala deet wuxuu soo dejiyey aayadda dambe ee "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa." Ilaahay wax awooddiina ka baxsan idiin qaban maayo. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala waxau rasuulkiisu yidhi: Ilaahay waxa uu idiin dhaafay waxay naftu ku sheekaysato intaydan ku hadlin amba aydan ku camal falin. Laakiin waxaa xadiista rasuulka ka mid ahayd, ninku hadduu wanaag damco, qalbiga uu ka goosto inuu wanaag sameeyo, ouna samaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanu u qoraa. Hadduu wanaag damca inuu sameeyo oo uu fuliyo, Ilaahay 10 labalaab ilaa 700 oo labalaab buu u labalaabaa. Hadduu qofku damco oo qalbigiisa ka gooyo inuu xumaan sameeyo, oo xumaantii qalbigiisa ku soo dhacduu samee lahaa, uu ka hadho, uu ka tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka taggaa uu ka tegey buu xasano ku siiyaa. Qofku hadduu xumaan damco oo uu sameeyana, hal dembiyo quruu u dhigaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: fayakfiru, Ilaah wuxuu u dhaafi, liman ruuxii yashaa uu doono, wa yucadibu, wuxuu naari, man axadkii yashaa uu doono. Wallaahu Allahna calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiir, alla awooda weeye. Aamana arasuulu, rasuulkii waxa uu rumeeyey, bimaakii wuu rumeeyey, unsila la soo dejiyey, ilayhi isaga lagu soo dejiyey, min rabbi, xagga rabbigii lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey. Kullun mid la arko aamana wuxuu rumeeyey billaahi Ilaahay. Kullun mid la arko oo nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisii raacday ah, aamana wuxuu rumeeyey billaahi Ilaahay, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisii, iyo wa kutubihi kutubtiisii, iyo wa rusuli rusushiisii. Waxaana yidhaahdeen: laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin mid min rusuli ilahay rusushiisa ka mida. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: samicnaa, Ilaah warkaagii oo dhan waan maqalay, wa atacnaa, waananu ku tala yeelnay. Qufraanaka, Ilaah waxaa noo daraneen rabnaa, amarkayagu waxa weeye qufraanaka, dembi dhaafkaaga, rabbanaa rabbigayow, wa ilayka xaggaaga ayuu almasiir, xagga loo laamay ahaaday. Rabbi wuxuu leeyay: laa yukallifu Allah, Ilaahay kuma mashaqeeyo, kuma dhibo, nafsan nafna, ilaa wuscaha, awooddeeda mooye. Lahaa waxay leedahay naf kastaa maa kasabad, waxay shaqaysatay oo ajara, wa calayha waxaa korkeeda oo lagu xisaabin maktasabat, wixii ay shaqaysatay. Rabbanaa, Allahana abuurtee lahow, laa tu'aakhidna, Ilaahow ha noo qaban, in nasiina, haddaan halmaamno, aw akhta'na, amba aan gafno. Rabbanaa rabbigayow, walaa taxmil calayna, ha nagu xambaarin, isran, culays hana duldhigin, kamaa sidii xamaltahu aad ugu xambaartay cala aladiina kuwii min qablina annaga naga horreeyey. Oo ummadihii innaga naga horreeyey, waxa marka hadday nijaasi ku dhacdo, nijaastaasi halkaasaa loo goynayey. Hadday naf dilaan, tooba lagama aqbalayn ilaa inay isdilaan mooyaane. Rabbanaa rabbigayow, walaa tuxamilnaa, hanagu xambaarin oo hana duldhigin, maa laa taaqata lana, waxaanaan awood u lahayn, bihi isaga. Wacfu canna, Ilaahuw naga tirtir dunuubtayda, waqfir lana, Ilaahow noo dhaaf, warxamnaa, noo turo, noo naxariiso. Anta adigu mawlaana, Allaha noo hiilinaya ee noo gargaarayaatay ee fansurnaa, Ilaahuw nooga gargaar, cala alqawmi alkaafiriin, dad gaalo ah Ilaahuw nooga gargaar. Suuratu Albaqara waxay ku soo dhammaatay aayaadka cajiibka badan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'a bilaayatayn, ninka akhriya labada aayadood ee min aakhiri suurati Albaqara, Suuratulbaqara ugu dambaysa, fii leylatin, habeen, kafataah, way ku filan tahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, bele kastay ka xijaabi. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadii la fadhiya ayuu maqlay jiiq buu maqlay, sidii albaab la furayo. Markaasaa nebigu waa maxay buu yidhi. Jibriil baa wuxuu yidhi: malaka nazala min asamaa, malag baa soo dhaadhacay, horena weligii uma soo dhaadhicin. Malagii markuu soo dhaadhacay nebigu u yimid, wuxuu: Nebi Maxamedow, abshir, ku bushaarayso, Binuurayni, laba nuur oo qad uutiitahumaa, adiga lagu siiyey, lam yu'tihimaa nebiyun qabluk, nebi kaa horreeyeyba aan la siin. Nuurka koowaad waa faatixatu alkitaab, faatixada, iyo wa khawaatiimu suurati albaqara, suurati albaqara dhammaadkeeda. Ma akhridid xaraf ka mida xuruufteeda ilaa haddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu ajarsiin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.